Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu nuclear ku dhuftay wasiirka gaashaandhigga Fiq. Hadal saxara ku jirto, wax kale ma oran karo. Hadal khatar ah oo qofkii fahmi karaa uu fahmi karo buu dhulka kula jaray. Waqooyi Bari, dowladdii Madaxweyne Xasan uu xagga ka asaasayey oo Puntlandna dhibaatada ku ahayd, Somalilandna dhibaatada ku ahayd, dadkeedii buu fidmo ka dhex sameeyey. Waxaase soo socda muuqaalka iyo saansaanta markaa eegtid, haddii aan caqligu shaqayn oo weliba dadka halkaa degan reer Laascaanood caqligooda hadduusan shaqayn, waxaa laga yaabaa ta Beled Xaawo ka dhacday mid ka daran oo dad magac leh ku dhintaan in ay halkaa ka dhacaan. Ilaahay kama baryayno, laakiin xaaladdu sida ay u socotaa ma aha wax fiican. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa taasi haynoo dambe, laakiin shalay markii uu hadlay ama xalay markii uu hadalka yidhi Fiqi, ilaa shalay buu boosti soo dhigay ama qoraal yar buu soo qoray uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof iyo qori, wax kale muu oran, kelmad kale xataa kuma qorin Facebookiisa, dib u raac. Laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacay in isla markiiba Fiqi uu ka jawaabay. Fiqi hadalkuu yidhi waa idin maqashiin doonaa, laakiin marka hore bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalkiisa baynu eegaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qoray: "Tukuhu waa haadka keli ah ee ku dhiirada inuu gorgorka daandaansado isagoo dhabarka ka koraya, luquntana kaga gujinaya afkiisa uu saxarada ku soo cunay. Laakiin gorgorku iskuma shideeyo ee taa beddelkeeda wuxuu u duulaa hawada sare ilaa uu gaaro meel aanu tukuhu dib uga soo laaban karin." Cajab! Laba qodob buu ku masaalayoo gorgorku waa haad weyn oo xataa carruurta qaata, xayawaanada qaada, oo haddii uu saa u qabto la duula oo awood badan leh. Tukuhuna waa bahalkan yaraa taqaaniin. Tukuhu marka wuu daandaansadaa, maadaama bahalkani uu bahal weyn yahay oo 2 mitir buu saa u gaaraa, baalihiisu gaaraan iyo wax ka badan. Marka maadaama uu bahal awood badan yahay, korku ka fuulaa, meelahanu ka guujeeya. Ulajeedku muxuu yahay? Hawada saruu la tagaa, kani dushuu kasi halkaanu kasii jukaynayaa, waxa ma yeelayo. Laakiin kani isma shideeya, waa iska duulaa, saanu ula warwareegaa kor, step by step cirka saruu geeya. Samada sare markuu tago, meel aanu ka soo noqon karin tukuhu, xataa naqasku ku dhegayo buu gaarsiiyaa. Markuu marayo heerka diyaaraduhu ku duulaan oo kale uu marsiinayo, tukuhu wuxuu damcaa inuu soo laabto, laakiin gorgorku waa biriq, tartiib buu isaga soo daba shubaa, hawaduna ku qabtaa. Sababtoo ah kaasi hawo uu xataa isku kantarooli karo, naqas buu qaadan lahaa baa maaragtay hilfaha u laaba oo ku dhegaya. Marka wuxuu iska dhigayaa inuu isagoo gorgor yahay, kanina uu tuka yahay. Wuxuu hadalkiisa isagoo sii wato wuxuu yidhi: "Waa edab iyo isxakamayd aad u sarraysa oo ruuxa hanka sare leh iskuna kalsoon ugu jawaabo daandaansiga la doonayo in meel hoose loogu dejiyo," macnaa min hoos in loogu dhigo sharafkiisa. Waa jawaab buu leeyahay. Wuxuu ninkani ka jawaabayaa hadalkan oo weliba isagu ma soo qaadan Fiqina, hadalkiisa ma soo qaadin, wasiir gaashaandhig ma oran, ma magacaabin, laakiin isagu waa kan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii raba inuu qori sharci darraa dadka ku dilo, weerar sharci darraa dadka ku qaado, Shabaab waxba kama sokeeyo. Shabaab ha u tago, yuusan noo joogine.
Cabdiraxmaan Shakuur marka isagu isma dhibin, waa balaayo. Ninkan hadalkiisu siyaasiyiinta kale muxuu uga culus yahay? Waa mucaarad, waa sax, laakiin waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa hadalkiisu u culus yahay? Fiiri meesha.
Tabar badan Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran male. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto.
Afartaba meeluu taageero ka haysta male. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay in dalkan xoog kusii haysan karaa waa lunsan yihiin.
Cabdiraxmaan Shakuur marka waa nin nooca u hadla. Fiqina wuxuu caan ku yahay Ilaahay qadartiisa. Qof allaale iyo qofkii dowladda dhaliila, deegaankuu doona ha ka soo jeedo, meeshuu doona ha ahaado, isaga ina adeerkii ha ahaado, walaalkii hadduu yahay, halab wuu soo halabsanaya, afka horuu goosanaya. Laakiin waxaa moodaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dhulka la simay, dhulka inuu la simay. Shalay isagu waa duulay, dowladda Soomaaliya kusoo duulay, geel buu qaybinayey, rasaas buu qaybinayey, maxay ahayd, badbaado qaran iyo belo iyo jinni waa tii ay la yimaadeen. Cid tiri orodoo Shabaab aadna jirto cidna ma oran, waa laga aamusay. Haddana dowladdii waa ku guulaysteen, weli waa loo aamusan yahay. Laakiin waxaad moodaa in ilaa iyo hadda Fiqi uu cagadhigan yahay. Fiqi inuu afhayeen yahay, inuu madaxweyne yahay, ee inuu yahay wasiirka gaashaandhigga waa la kala garan lahay. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa meeshii ahayd Waqooyi Bari, Khaatumo State. Dagaal baa ka dhacay Somaliland iyo waxaa ku dagaalamay dadka deegaanka. Somaliland baa la iska saaray, bannaanka iska dhigeen, Khaatumna nahay bay in badan lahaayeen. Xaaladoodu halkaasay maraysay. Waxaa la yidhi maamul gooni aa leedihiin baa loo samaynaya, laydiin samaynayaa, wax loo magacaabayna ma jirto. Aqoonsi buuxa ama inta la aqoonsaday dowladdu ay aqoonsatay oo la hambalyeeyey ma jiro. Qaab hogaamiye lagu magacaabayo baa meesha loo soo dhigay markii ugu horreysay. Mar labaadkii si yaroo wasiirka arrimaha gudaha uu hadal yar uu iska yiri iyo wasiirkan dee iska hadlaya oo Fiqi ah oo kale hadalle ay yidhaahdeen mooyaane, dowlad caadi ah oo wasiir, ra'iisul wasaare iyo hambalyo caadiya iyo toos u magacowday ma jirto. Taa beddelkeeda xaaladdu waxay maraysaa meeshaan adag. Fiiri.
Maamulka waxaan uga digayaa inaan cid kale aynan iyagu faraha la gelin hawshaas, sidii aan usoo gudbiyey ay gudbiyaan.
Haddii la kala gar qaadan waayo, haddii waxaa la wada la joojin waayo, intaanu gacmaha hoosta gashanno, dabada gashanno, hoos u jeesan mayno. Dalkan iyo dadkan xil baa naga saaran.
Waxaan malaynayaa in wax la isdaba mariyey oo xildhibaanadii la boobay iyadu.
Waanu nahay ciidanka haddaan Daahir Maxamed.
Ka yeeli mayno nina inuu jujuub ama afduub ku meeshan ku maamulo.
Ciddii wixii loo igmaday ka soo bixi weydaa, haddaanu nahay ciidanka, diyaar waxaanu u nahay oo dadweynaha u sheegaynaa inaannu gacan bira kaga qabanno wax.
Firdhiye iyo kooxdiisu waxay damacooda gurcan.
Xaajadu markay halkaa marayso, waxaa qaylinaya waa isimo, waa isimo shaabadoodii la isticmaalayo iyo isimo ciddii ay soo magacaabeen cid aan ahayn la rabo meesha in la gasho. Cidda hadlaysaa waa saraakiil, saraakiil ciidan. Maalmo dhoweyd waxaa aad u calacalaysay gabar caan ku ahayd bukaanada iyo dhaawacyada iyo cusbitaallada inay aad u gargaarto. Bimacnaa waxaad moodaa maamulkii Khaatumo in wax loo dhisa daaye, intii ishaysatay in la kala furfurayo. Waa muuqaalka muuqda caqliga fiyow marka lagu eego. Waa madax, saraakiil ciidan oo qaylinayso, afku furatay. Waa garaado hadlaya oo waa dagaalamaynaa sheekadu ka taagan tahay oo shaabadoodii lagu xadgudbay. Kuwo kaleeto oo la afduub, qaab afduuba xildhibaanadii ay soo xuleen xataa laga afduubay. Marka Firdhiye iyo kooxda Muqdisho ka timi waxay wataan dan gaar ah oo ay leeyihiin. Dhinaca Puntland waxay aaminsan yihiin iyo reer Puntland xagga dhig, reer Somaliland iyo waxay meesha ka aaminsan yihiin xagga dhig, laakiin maamulkii reer Khaatumo ay iyagu lahaayeen oo iyagu inta badan ay u dhinteen oo u dhigbaxeen oo ragga badan looga laayay ama ay ragga badan kaga dhinteen, waxaad moodaa inuu dhulku dhaxal ku dambayn doono. Xaaladda aan leeyahay u fiirso. Waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Gedo wuxuu ka sameeyey shalay oo ahayd hadda in uu la soo taagan yahay Cabdirashiid Janan, uu leeyahay maamul Jubbaland leeyahay oo reerkaani ka taliyaan oo cad waayo oo cad reerkaani ka taliyaan baa la dhisayaa buu la soo taagan yahay. Shalayna reer Gedo iyaga islaayay oo Beled Xaawo kala qabsaday, Jubbaland dowladda Soomaaliya iyo waxaasoo dhan xagga dhig. Reer Jubbaland iyagaa islahay. Haatanna waxay u muuqataa Dhulbahante inuu madaxa isla gelin haddii aan caqliga fiyow uusan shaqayn. Xaaladaasna waa xaalad adag. Ta Puntland ay tabanayso xagga dhig, fogee. Tan Somaliland fogee, midna ha soo dhoweyn. Tan reer Khaatuma dhexdooda ama reer SSC aan idhaahdee dhexdooda tan ah, xaaladaasi xaalad sahlan maaha. Rag dhallinyaro ah oo ka qayliya baa jira, odayaal social media jooga oo ka hadla baa jira. Garaadadu waa dad aamusan, laakiin xaaladdu waxaad moodaa buufin biyo ku jiraan. Hadda waa buufin biyo ku jiraan oo biyo ka buuxaan in afka la hayo oo Xamar lagaga soo gurayo biyaha, kadibna Laascaanood lagu dhex wado. Gabar yaroo 2 jiri hadday farsaa u geliso waa dilaacaysaa. Wax xaggaa laga soo dhodhoobayo oo dhan intaasay ku siman yihiin. Waa hadda wax maaragtay xataa dee baawar iyo awood iyo wax lagu qabsan karo xataa maaha. Waa buufin baan ku tusaaleeyey. Xaaladda marka caadi maaha. Marka si kasta ha ahaatee, reer Sool waxaa laga rabaa sida reer Laas oo kale ee Gado hadda ku dhacday. Hadday iska fahmaanna waa fahmeen, haddaysan fahminna ma fahmin. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiin iyo nolol kulanteed. Warsan iyo waarsan.